صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله وحبيبه محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الترغيب في ترك حضور الجماعة لغير عذر. أي هذا باب كان باب يهي الترهيب له، الترهيب cabsigelin layska cabsigelinayo man taraka qofka ka taga xuduura aljamaaca, jamaacada masaajidka xaadiritaankeeda qofka ka taga ligayri cudrin, cudur la'aan, cudur iyadoo aanu jirin markaa ka taga wax weeyaan. Wa canhu yacni ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal alla alay slam qaal: man samica qofka maqla alnidaa'a adinka, ma salaadii oo loo addimaya qofka maqla, falam yujib aan ajiibin adinkii oo aan soo xaadirin, falaa salaata salaadi uma jirto lahu qofkaasi ilaa min cudrin, cudurdaar inuu la yimaado ama inuu cudurdaar leeyahay mooyaane salaad qofkaasi uma jirto. Rawaahu Alqaasim ibnu Asbaq fi kitaabihi wabnu Maajah wabnu Xibbaan fi saxiixihi walxaakim waqaala saxiixun calaa shartihimaa. Riwaayat Abi Daawuud baa jirto oo tidhaahda iyadu: wama alcudru, cudurdaarku waa maxay? Ilaa hadda halkan ilaa min cudrin baa rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Marka riwaayad baa jirta fii sunani Abi Daawuud oo saxaabada rasuulka weydiiyeen oo yidhaahdeen: wama alcudru, cudurku waa maxay? Qaala khawfun aw maradun, qaala khawfun aw maradun. Cudurdaarku waa cabsi inay jirto qofkaasi cabsi uu naftiisa u baqayo, waa arki doonnaa cabsida inta qaybood ay tahay, ama xanuun inuu jiro. Fuqahadu marka waxay leeyihiin cabsida shareecadu tixgelinaysa la sheegayo waa saddex qaybood: khawfun cala alnafsi iyo wa khawfun cala alahli iyo wa khawfun cala almaal. Haddii qofku naftiisa u baqayo ama maalkiisa u baqayo ama u baqayo ehelkiisa, oo haddii saddexdaa mid ka mida uu soo tago oo jamicii soo aado waxyeella ay soo gaadhayso, shareecadu waxay u bannaanaysaa inuu jamicii saajka ka baaqdo oo kuwaa ilaaliyo, markaa saambela u dabamarin bay bannaanaysaa. Marka cudurka sharciga ah ee tan shareecadu tixgelinayso ee kaa celin kara salaada imaatinkeeda masjidka waa saddexdaas. Iyo walmaradu, maradkuna waa almarad almuqcid, waa xanuun qofka fadhiisiiyeyba, marad almuqcid. Haddii xoogaa yar xanuun dareentid ama wareer yar, xaafadda ku tuka maaha micnuhu, waa xanuun haddii aadan la socon karaynin oo xaaladdu iska aragta, marad muqcid ah. Waxaa ka mid ah cudurdaarka oo kale hurdaa kula tagtay, aw innawm aw innisyaan, ama waadba ilowdayba, maskaxdaada Ilaahay waa ka saaray. Intaas cudurdaarku waa noqonaya. Wa can Abi Darda radi allahu canhu qaala: samictu rasuul lahi sal ly slm yaquulu: maa min halaathatin, saddex qof ma jiraan, fii qaryatin, meel degma ah iyo qaryo ku nool, walaa badwin iyo baadiye ku nool, laa tuqaamu fiihim asalaatu, salaadda dhexdooda aan la oogaynin, loo addimaynin, loo aqimaynin, la tukanaynin, ilaa haddii ay jiraan qad istaxwada waxaa ka adkaaday oo ka qaalib noqday calayhim dushooda ashaytaanu, waa dad shaydaan la degay. Saddex qofba haddii la gaaro dadku waa inay isku jamacsadaan. Facalaykum laazima biljamaacati, jamaacada laazimo, jamaacada ogaada. Fa innamaa yaakulu waxa uu cunaa uun addi'bu, dhurwaaga iyo yeygu, min alghanami adhiga xaggiisa, alqaasiyata, yacni adhiga goosinka ah ayaa dhurwaagu cunaa. Adhigu hadduu wada socdo oo soo wada dareero oo daaq tago oo soo wada rogmado oo ninka wada aanu ka goosmin oo soo hooyo, dee waa ka badbaadaya waxaas. Laakiin xoogaa goosin oo meel u baydhay, dhurwaagu haddii helo digadu ka dhigaya. Marka haddii jamicii ummaddii tukanaysay aad adigu gaar uga baxday oo aad jamac la'aan isugu baydhaan, dad shaydaan ka saa'id caleeyeyba markaa tihi oo khayrkii iska hortaagay oo dembidhaafkii iyo hidaayada waxay ku heli lahaayeen uu shaydaan iska hortaagay markaa tihi, talaa u baahan tihi.
Rawaahu Axmed baa weriye, Abu Daawuud baa weriye, Wanasai wa Ibnu Khuzayma weriye, Ibnu Xibbaan fii saxiixayhima walxaakim. Wataqadama waa soo hormaray darsigeena xaluu ku jiray xadiid ibnu Mascuudin radia allaahu canhu, wa fiihi waxaa ku sugnaa: walow annakum haddii idinku sallaytum aadadow tukataan fii buyuutikum aqaladiinna haddaa ku tukataan oo jamicii salaadda iska daysaan cudurdaar la'aan, kamaa yusallii su u tukado haada almutakhalifu midkan haray ee dib dhacay fii beytihi gurigiisa ugu tukado, la taraktum waa ka tegaysaan sunnata nabiyikum sunnadii nebigiinnii suubanaa calayh isalaatu wasalaam. Walow taraktum haddaa ka tagtaan sunnata nabiyikum nebigiinna sunnadiisii, la dalaltum waa lumaysaan. Alxadiid. Marka salaadda jamacoo la yimaado oo lasoo xaadiro micnaheedu waxa weeye in jamicii masaajidka la xaadirayo waa sunnihii Nabi Maxamed sal alla alay slam, waa waddadii badbaadada, waa hanuunka, waddadii naxariista ee dembi dhaafka weeyaan. Waayahay. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuuda wagayrihima. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam: laqad hamamtu, wallaahi baan ku dhaartay, qad hamamtu waxaan ku hamiyoo damcay an aamura inaan amro fityatii dhallinyaradaydaas masaajidka joogta ee saxaabada ah inaan amro qaarkood baan hamiyey, fayajmacuu lii ay ii soo ururiyaan xusaman xaglo min xatabin xaaba ah, oo nin walbaana oradoo ayada u baxoo xagal xaabaa ii keen oo ii soo gur. Uma dabeeto aatiya aan imaado qowman dad aan guryahoodii u imaaday aqalladooda, dadkaasoo yusalluuna tukada fii buyuutihim aqalladooda salaadaha faralka ah ku tukada, laysat bihim cillatun wax cilladana aanay ku sugnayn, xanuun iyo baqdin iyo mushkiladii aanay jirin, oo fa uxariquhaa aan gubo dabeeto aqalladii ku gubo calayhim dushooda. Faqiila liyaziid, Yaziid baa waxaa lagu yidhi, Yaziid ibnu Alacsam, aljumucata canaa aw hayraha? Aljumucata rasuulku ma jimcuhu canaa u jeedaa aw hayraha mise hayrkeed? Salaadan uu leeyahay dadka ka hadhay aqalkan ku soo gubaya ma salaada jimcu u jeedaa mise waa salaadaha faralka ah dadka guryahooda ku tukadaan u weydaaranaya oo soo gubaya? Qaala wuxuu yidhi ninkii: summat udunaaya, summat ha awdmayn, udunaaya labadayda dhagood ha awdmaynoo dam ha yidhaahdeen, in lam akun samictu haddii aanan ahayn mid maqlay Abaa Hurayrata radia allaahu canhu ya'hiruhu isagoo hadalkaa ka soo guurinaya can rasuulillaahi rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam, maa dakara ma sheegin Abu Hurayra jumucatan jumca ma sheegin, walaa hayraha keyrkeedna ma sheegin. Laakiin riwaayadda kale, riwaayadka Ibn Mascuudi baa caddaynaya oo waxa weeye salaadaha faralkaa loo jeedaa, jimco keliyaba ma aha. Ee jimcaha qofku haddii uu rasuulku xadiid kale waxay sheegtay saddex jimcoo xidhiidha haddii uu qofku isagoo meel jimco lagu tukanayo uu joogo uu jimcihii iyo jamicii masaajidka soo xaadiri waayo, qalbigiisa Ilaahay waa daboolaya subxaanahu wa tacaala, qalbi engeg iyo qalbi madoobaad baa ku dhacaya. Rawaahu Muslim baa wariyey, wa Abu Daawud baa wariyey, Ibnu Maajah waTirmidi mukhtasara isagoo kooban, waana xadiis saxiixa. Wa can Camar bni Ummi Maktuumin radia allaahu canhu qaala: qultu waxaan yaa rasuula Allah, ana dariirun, anigu dariir baan, dariir bimacnaa acma, anigu mid indhala baan ahay, indhoole, shaasicu daari ay baciidu daari, aqalkiisu fog yahay ayaanahay, waliya qaa'idun waxaan leeyahay mid usha ii qabto ii hogaamiya, laa yulaayimunii kaasoo aan iwaafaqaynin, laa yuwaafiqunii oo kale wey, kaasoo aan iwaafaqaynin, oo bimacnaa wuxuu u jeedaa laa yunaasibu an yaatiyanii kulamaa aradtu fii kulli waqtin, yacnii iima beegtooma mar kastoo aan u baahdo intuu ii yimaado usha inuu ii qabto iima suuro gelayso, laakiin marmar buu ii imanayaayo usha ii qabanayaayo markaa uu maaragta ikaxaynaya. Qaa'idun waliya qaa'idun mid ii hogaamiyaan leeyahay usha ii qabta, kaasoo laa yulaayimunii aan maxaanku idhaahdaa laa yuwaafiqunii aan iwaafaqayn xilligaan u baahdo, kolkol un baan helayaa. Fahal tajidu lii ma ii helaysaa rasuulka Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam ruksatan wax ruksoo ii bannaynaya an usalliya fii beytii inaan aqalkayga ku tukado sababtaa awgeed? Hadda muxuu sheegay? Saddex sababood: min alcama indhala'aan oo meeshii jirta, wa bucdu daar aqalkoo fog, wa cadamu wujuud qaa'id kulla waqti.
Iyo hogaamiye wakhti kastoo u baahdo usha u qabtoo dee kaxeeya. Saddexda cillo ninkii sheegay, ruksad ma ii helaysa? Qaala: tasmacu nidaa'a, adinka ma maqashaa salaada loo adimayo? Qaala: nacam. Qaala wuxuu yidhi: maa ajidu laka, kuu heli maayo, ruksatan, ruksad kuu heli maayo. Waa jawaab cad oo qoraxda ka cad, ruksad kuu heli maayo aniga. Ninkaa indhoolka, bal maanta kuwo badan oo indhaqaba oo caafimaad qaba ayaan looga taag helay. Markaad aragto waayeel ama qof bukaan ah ama qof waayeel ah ama qof curyaan oo naafo ah oo iska soo jiitamayo masaajidkii imaanayo, jamicii qalbigiisu ku weyn yahay, waa yaab. Mid caafimaad qaba oo xoog lena aan lagu taag helayn. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud, bnu Maaja, bnu Khusayme fi saxiixi, walxaakim. Wa fii riwaayatin liaxmeda, riwaayada Axmed u sugnaatay, canhu aydan uu ka warinayo Camar ibn Maktuum uu ka warinayo, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ata almasjida, rasuulka masaajidkuu yimid, fara'aa wuxuu arkay fi lqowmi, qowmka yani rijaashii iyo raggii masaajidka joogayba waxaa rasuulka uga muuqatay riqatan ay qilatan, yaraan, dad yar baa meeshii masaajidka jooga, jamiciiba waa yaryahay. Faqaala wuxuu yidhi: innii anigu la ahamu, waxaan hamiyey oo damcay, an ajcala linnaasi, dadka inaan u yeelo, imaaman, imaam inaan u sameeyo, ku yidhaha war balkaalayo, bal intaa sii tuki, uma dabeeto akhruju aan baxo, falaa aqdiru calaa insaanin yatakhallaf, falaa aqdiru aanan markaa karin, calaa insaanin, insaan korkii, yatakhallafu dib dhacay, cani salaati, salaati, fii beyti, gurigiisa, ilaa haddii aan karo axraqtuu caleyh, aan kusoo gubo. Ila dadku magaalada kama maqna, iyagoo dhanna bukaan jiifoo dhinaca dhulka ku haya ma aha. Wax waa dhici kartaan inay maqan yihiin, waxna inay bukaan, laakiin macquul maaha de jamaca intaa leeg masaajidka inuu joogo yar. Markaas wuxuu leeyahay inaan baxaan damcayo rasuulku calayhi salaam inaan kari waayo mooye, haddaan bakaro kuwii aan guryaha ugu tago inaan kusoo gubo. Faqaala Ibnu Maktuumin baa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, ina baynii wa bayna almasjidi, aniga iyo masaajidka waxaa u dhaxaysa nakhlan, geeda timiro ah, wa shajaran, iyo dhir baa u dhaxaysa, iyo weli faraqyaa jiray. Riwaayadka qaarkood waxay ku daraan faraqyo biyo ah, biyuhu jeexjeexeenoo aan cagaha kula dhacayo, iyo meeshuna waa bahal badan tahay, bahalka hoose ayaa ku badan. Intaasi waa jirta. Walaa aqdiru, ma karo, ma awoodo, calaa qaa'idin, hogaamiye usha ii qabto inaan helo, kulla saacatin, saacad walba. Ayasacunii, miyuu igu filan yahay oo ma ii waasic noqonaysaa, an usalliya fii beyti, aqalkayga inaan isaga tukado? Qaala: atasmacu liqaama, iqaamada ma maqashaa? Qaala: nacam. Qaala: fa'tihaa, imow. Marka riwaayadan hadda odhanaysa iqaama, bacdu alculamaa muxadisiin waxay leeyihiin waa lafdigaas waa munkar. Waxaa saxa atasmacu nidaaa baa saxa bay leeyihiin, adinka ma maqashaa, lafdigaasaa maxfuud ah, laakiin kan waa shaad munkara bay leeyihiin. Wa isnaadu haadihi jayid weeye. Qowluhu shaasicu daari huwa bishiini lmucjama, waa in waa shiin dhibcale in la akhriyo awalan marka hore, waasiini waalcayni, siin iyo cayna in la akhriyo, almuhmalatayni, aan wax dhibco ayay lahayn, bacda alalifi, alifka kadib, ay baciidu daari, mid daartiisu fog yahay. Laa yulaayimunii qowluhu ay laa yuwaafiqunii, aani waafaqaynin. Wa fii nusakhda Abi Daawuud waxaa ku sugan laa yulaawimunii bilwaawi la akhriyo, walaysa bisawaabin, saxna ma aha wow la akhriyo. Qaalahu Alkhaaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhaaabi Shaafici baa saa yidhi iyo hayrii keyrkiisa. Qaala alxaafid Abu Bakr ibni Mundir: ruwiinaa, waanu warinay, can gayri waaxidin, mid wax ka badan oo min asxaabi rasuulillahi ka mida sal alla alih wasalam, annahum qaaluu, inay yidhaahdeen: man samica annida'a uma dabeeto lam yujib, aan ajiibin, min gayri cudrin, cudur la'aan, falaa salaata lahu, salaadu ma sugna. Minhum waxaa ka mida ragga Ibnu Mascuud baa ka mida, wa Abuu Muusa Alashcari, wa Cabdullaahi ibnu Qayse baa ka mid ah. Waqad ruwiya dalika can innabiyi, nebigana taa waa laga wariyey. Wa miman kaana yaraa ana xuduura aljamaacaati fardun, wa miman dadka kaana ahaada yaraa mid arkaya ana xuduura aljamaacaati, jamaacaadka xaadiridooda, fardun, inay waajib tahay, Cataa'un baa ka mida, waa Cataa ibn Abi Rabaax mufti Maka min talaamiid Ibni Cabbaas, wa Axmed Ibnu Xanbal, wa Abuu Thawr baa ka mida. Wa qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yidhi, Maxamed Idriisa Shaafici raximah llah: laa urakhisu, Anigu bannayn maayo, ruqsayn maayo, liman qadara, qofkii kara, calaa salaati aljamaaca, salaada jamaacada imaatinkeeda iyo tukashadeeda, fii tarki ityaaniha, ka tegid uu ka tago imaatinkeeda, ilaa min cudurin, cudur mooye anu wax kale ku bannayn maayo. Cudurkiina waynu soo marnay. Wa qaala Alkhataabiyu, Abu Sulaymaan Alkhataabi Shaafici, wuxuu yidhi bacda dikri xadiidi ibni Ummi Maktuum, markuu sheegay kadib xadiidkii Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum: wa fii hada daliilu, arrinkaasi wuxuu ku cadyaho daliilu yahay, calaa ana xuduura aljamaaca, salaada jamaacadoo la xaadiro, waajibun, waajib weeye. Walow kaana daalika, arrinkaasi hadduu ahaan lahaa nadaban, sunne, lakaana awlaa, waxaa habboonaan lahayd, waxaa noqon lahayd mid habboon, man ruuxii yasachu takhallufu, qofkii ay u bannaan tahay oo dee u waasic tahay inuu ka haro, canha, xaggeeda inuu kaga haro, ahlu daruurati waadacf, dee waxay dadkii ahlu daruuraha ee dadka ahlu dacfiga ah haddaanay waajib ahayn dee way iskaba joogi lahayn, soo maha? Taasaa ku tusaysa. Waman kaana fii mili xaali ibni Ummi Maktuumin, iyo qofkii xaaladda Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum oo kale ku suganoo indhoole ah. Maktuum waxaa la yidhahda dee qofka ishu dahaaran tahay wey. Qofna waa indhooloo ishu waa jeexan tahay, laakiin ilayskii iyo nuurkii baa ka maqan. Midna haraggiiba waa dahaaran yahay. Marka ninkani ishu maba jeexnayne, meeshu waa dahaarnaydba, xubbaaba saaran ishiisu. Maktuumkaasaa la yidhahdaa. Wa kaana Cataa ibn Abi Rabaax wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: laysa liaxadin, qof ma jiro, min khalqi illaahi, ilaahay khalqigiisa ka mida, fi lxadari, magaalada iyo ku sugan, wa bilqaryati, qarya ku sugan, ruksatun, ruksa uma sugna, idaa samica nidaa'a, waase goorma? Hadduu adinka maqlo, fii an yadaca salaata, salaada jamaca inuu ka tago. Wa qaala Alawsaaciyu, Abu Cabdiraxmaan Alawsaaci, caalimu Shaam fii zamanih: laa taacata lilwaalidi, waalidka adeecid lagu adeecaya uma sugna, fii tarki aljumucati waljamaacaat, jamaca iyo jamaacaadka ka tegistooda lagu adeecin. Hadduu aabbaha ku yidhahdo jamaca ha aadin masaajidka, jamaacadana ha aadin, laga yeeli maayo. Laakiin haddii uu dee buko oo cid kaa reebta aadan helaynin oo maqnaansho aad maqanta uu dayacmayo, intaas waad joogaysaa marka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: أتى النبي, nabiga waxaa u yimi sala allahu calayh wasalam, rajulun acmaa, nin indhoolo ah. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inahu arrinku waxa weeye, laysa lii, ima sugna oo malihi, qaa'idun, qof ii hogaamiya, qofka qaa'idun hogaamiya, yaquudunii ii hogaamiya, ila almasjidi, masaajidka ii kaxeeya. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa su'aalay, rasuulka ayuu su'aalay, an yurakhisa lahu, inuu u banneeyo, u ruqseeyo, fayusalliya, uu dabeeta tukado, fii beyti, aqalkiisa. Farakhasa lahu, waa u banneeyey. Falamaa goortii wallaa, uu jeestay ninkii indhoolaha ahaa, dacaahu, waa u yeedhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi: hal tasmacu nidaa'a, adinka ma maqashaa, bisalaati, salaada laysugu yeedhayo? Qaala: nacam, haa. Qaala: faajib, ajiib, buu nebigu yidhi salawatu llahi wasalam. Rawaahu Muslim wanasa'i wagayrihim. Wa can Abi Shacthaa Almaxaaribiy qaala: kunnaa qucuudan, waxaanu ahayn kuwa fadhfadhiya, fi lmasjidi, masaajidkaanu fadhinay. Faadana almu'adinu, adinkii baa adimay. Faqaama rajulun, nin baa kacay, min almasjidi, masaajidkii buu ka kacay, yamshi, xaaluu soconay. Salaad cishay ahayd bay yidhaahdaanoo masaajidkii rasuulka oo salaaddii cishe la adimay ayaa nin dadkii masaajidka maqhribka ku tukaday oo iska fadhiyey ka mida ayaa markii la adimay cishaa'iga iyadoo la aqimin intuu kacay buu iska baxay. Abu Hurayra saa u eegay marka oo xagga hore fadhiya saa u eegay. Fa atbacahu Abu Hurayrata, Abu Hurayra raaciyey ninkii, basarahu, araggiisii saasuu u raaciyey isha ilaa intuu baxayey, xataa kharaja, ilaa ninkii uu ka baxay, min almasjidi. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: amaa haada, warkaa ma aragtaan, faqad casaa, waa caasiyey, Abalqaasim, rasuulkuu caasiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa way masalada odhanaysa, qofku haddii salaad la addimo ma ka bixi karaa masaajidka? Jawaabtu waxay noqonaysaa, waxaa wanaagsan in horta masaajidka ku tukado. Laakiin haddii cudurdaar jiro, maalan xaaji baa u baahday, de xamaam iyo suuli iyo waxbuu u baahday, waa bixi karaa, dhib male. Arrin deg deg oo waxaa loo soo sheegay aanu cishahaba la fadhin karaynin, waa bixi karaa. Masaajid kale ayuu cashar ku leeyahay, ama waa akhrinayaa ama waa ka raacanaya masaajidkaa kale. Marka bishardi waa inuu dee jamciisa gaari karaa, jamciisa waa inuu gaari karaa masaajid kale. Marka saas waxyaaba caynkaasoo mooyaane, qofku waxaa fiican inuu meeshiisa ku tukado.
Wa canhu yacni ibni Cabbaasi radi allahu canhuma aydan qaala: man samica, qofka maqla, xaya cala salaati, salaada u kaalaya, falam yujib, aan ajiibin, faqad taraka, kaasi waa ka tegey, sunnata Muxamadin, Nabi Maxamed sunnihiisii, sala allahu rasuul Muxamedin, Maxamed rasuul waa ka tegey sunnihiisii rasuulillaahi ah sala allahu alayh wasalam. Rawaahu Dabaraani fi lawsati biisnaadin Xasan, waana xadiis saxiix. Wa can Abi Burdata can abiihi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man samica nida'a, qofka adinka maqla, faariqan, isagoo fara bannaan oo markaa wax xanibaya aanay jirin, saxiixan, isagoo fayow oo wax xanuuna aanu haynin, falam yujib, aan ajiibin, falaa salaata lahu, salaadii uma jirto. Oo bimacnaa salaaddii laga aqbali maayo miyaa micnuhu hadduu jamciiba ku tukano meel kale ku tukado? Abu Daawuud Daahiri isagu wuxuu leeyahay laga aqbali maayo salaad, wax salaad leeraa u jiraysa ma jirto. Laakiin culimada kale waxay leeyihiin salaaddii waa jiraysaayoo dee waa ka dhacayaa faralkii, laakiin ajarkii badnaana ma helayo, dembiga habsaankana waa loo qoraya oo jamcii ka habsaamaya. Laakiin salaaddii ma ansaxaysaayoo faral ahaan ma ka dhacaysaa? Jawaabtu waa haa. Baabun wuxuu baabiyey atarghiibu, jeclaysiinta la isjeclaysiiyey, fii salaati naafila, salaaddii sunnada ahayd in lagu tukado, fi lbuyuuti, aqalada. Waa masale innagu aynu aad u aqoonin weeyaan, oo dadku dee sunnayaasha waxaa fiican hadday suuragal kuu tahay inaad ku tukato aqalka waa fiican, wixii kuwa salaadaha ku lamaan iyo kuwa kale iska caadiga ah. Masaajidka inaad dee faralka lagu ilaaliyaa muhima, laakiin sunnayaasha gurigaa ku fiican. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ijcaluu, yeela, min salaatikum, salaadiinna qaarkeed, fii buyuutikum, aqaladiinna gudahooda yeela ku tukada, walaa tattakhiduuhaa, aqaladiinna ha ka dhigina, qubuuran, xabaalo ha ka dhigina. Guryihiinna xabaala ha ka dhigina maxaa looga jeedaa? Laba micnaa looga jeedaa. Fuqahadu waxay sheegaan ama shuraaxulxadiid in looga jeedo guryihiinna xabaala ha ka dhigina oo dee qofkii idinka dhintaaba aqalka docdiisa ha ku aasina ee dadka xabaalaha geeya, xabaalaha dadka loo asteeyey leeyihiin, wixii dhintay xabaasha ha loo qaado. Qoys waliba ninkii ka dhintay hadduu yidhahdo gurigan ku xabaalaya, meeshu way waalanaysaa. Marka dee xabaalaha la geeyey. Micnaha kalena waxa weeye xabaalaha salaad laguma tukado ee gurigiinni xabaaloo kale ha ka dhigin aan salaad lagu tukanin, ku tukada aqalka. Dadkii hore salafkaa, saxaabadii iyo taabiciintii iyo waxay guriga ka samaysan jireen meel ay salaatuleelka iyo sunnayaasha iyo dumarka iyo carruurta ku tukadaan bay guryaha ka samaysan jireen. Hadda lafteeda Soomaalida qaar waan arkay wixii magaalada ka baxsan waddanka, meelahan tegtegay, Afrikadan iyo meelahan guryahan tagtegay, waxaan ku arkay dadkaasi dee Ilaahay u nicmeeyey inay meel gaara oo masalla ah guriga uu leeyahay, halkaasay salaatuleelka iyo sunnayaasha iyo dumarka guriga joogay ciyaalkii ku tukadaan, meel yaroo maaragtay masaajid oo kaleo guriga doc ka mid a ay u sameeyeen. Waa arrin wanaagsan wey oo dadkii maaragtay jeclaanayo salaaddii lagu tagay. Waana rasuulku saxaabada way samayn jireen, intay u yeedhaan: noo kaale rasuulka Ilahay, aqalka noogu kaale, waxaanu kaa codsanaynaa guriga meel ka mida noogu tuko, aanu ka dhiganay masalle aanu salaatuleylka iyo waxaa ku tukan aan ka dhiganay sunnayaasha. Intuu u yimaado meeshii xaggee u qorshaysan halkaa ayee halkaas ugu tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dabeetana halkaas intay xayndaab yar wax u samaystaan masalle ka dhigan jireen, sunnayaasha iyo ay ku tukadaan bay ka dhigan jireen. وعن جابر هو ابن عبد الله الأنصاري رحمه الله، ابن عبد الله ابن حرام الأنصاري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قضى أحدكم، إذا قضى hadduu dhammaysto, أحدكم qofkiin, الصلاة salaada hadduu dhammaysto, fii masjidihi masaajidkiisa, falyacjal ha degdego, libeyti aqalkiisa, falyajcal dheh, falyajcal ha yeelo, libeyti aqalkiisa, nasiiban qayb, min salaatihi salaadiisa ka mida, fa ina Allaha alla jaacilun waa yeelayaa, fii beytihi qofka aqalkiisa, min salaatihi salaadiisa qaarkeeduu ku tukanayo, khayraa khayr buu Alla uga dhigaya subxaana wa tacaala. Masaajidka maal waa timid iminka cishaa ku tukatay halkan, cishii markaad tukatay maxaa ku haray oo ka dambeeya? Sunnihii baa ka dambeeya. Taasaa marka xadiisku sheegaya iyo wixii la mid ahoo sida duxadii iyo salaatuleelkii wixii kaloo ilaa Alle subxaana yani qofkiin hadduu dhammaysto salaadda masaajidka, salaada cibaadada ahee uu samaynayo wax ka mida guriga ha siiyo, Ilaahay guriga taasuu ku barakaynaya. Marka markaad cishii tukato hadda uu iska wardidoo kale, haddaad ishubto aqalka markaad tagto inaadan caajisayn oo hawlo kale dhex gelayn, Markaad tagto haddaad ishubto, dee markaa gurigii sunnihii u rar oo halkaa ku tuko. Haddaad hubto laakiin inaad ilaaweyso, aad malaynayso ama aanay suuragalba kuu noqonaynin, dee intii sunno la'aani kugu dhici lahaa aqalkaaga isaga tukadee, ile baabahdaa u darane inaad xaggana weydo xaggana weydaa u daran moogta. Marka intay ku dhaafi lahayd dee halkaaga isaga tuko. Ya. وعن أبي موسى رضي الله تعالى الأشعري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: مثل البيت, gurigii wuxuu la mid yahay, alladii gurigaasoo yudkaru allaahu fiihi, ilaahay lagu xusayo gudihiisa. Waa lagu wardinayaa, qur-aan baa lagu akhrinayaa, qur-aan baa lagu dhegaysanaya, qur-aan baa lagu qaybayaa, salaadaa lagu tukanayaa, waa caynkaas, waa lagu ducaysanayaa. Iyo walbeytu guriga alladii kaasoo laa yudkaru allaahu fiihi, aan gudihiisa ilaahayba lagu xusayn, ee dee laga waalan yahay gudihiisaba, heeso iyo qayalaad iyo qashin iyo balaayo lagu dhex jiro iyo xan iyo wax la daawado iyo filimaan iyo ruwaayado iyo ka socdaan. Mathalu alxayi waalmayit, mid dhintay mid nooloo kale la mid yihiin. Minka qof xabaal ku jira oo camalkiisii xidhmay iyo mid noole ma isku tacabba? Tabtaasoo kale wey. Rawaahu albukhaariy wa Muslim. وعن عبد الله بن سعد رضي الله عنه قال: سألت رسول الله, rasuulka allaan weydiiyey, sala allahu calayh wasalam, ayumaa afdalu, ayumaa keebaa afdalu fadli badan, asalaatu fii beytii, salaadda aqalkayga aan ku tukado ee sunnaha ah, aw isalaatu fi lmasjidi, ama salaadan masaajidka ku tukado? Qaala wuxuu yidhi: alaa taraa, miyaadan arkayn, ilaa beyti, aqalkayga, maa aqrabahu min almasjidi, masaajidka maxaa uga dhowaansha badan? War aqalkayga miyaadan u jeegin masaajidka inuu ku qabsan yahay? Falian usalliya, inaan tukado, fii beytii, aqalkayga, salaadaha sunnayaasha ah ayaa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an usalliya, inaan tukado, fi lmasjidi, masaajidka, ilaa an takuuna, inay tahay mooyaane salaadaasi, salaatan maktuubatan, salaad farada inay tahay mooyaane. Rasuulku marka ninkii jawaabna waa siiyey, tusaale cadna waa siiyey. Rasuulka ilah, inaan aqalkayga ku sunnaysto iyo inaan masaajidka ku sunnaysto keebaa ii fadli badan? War miyaadan arag ama arkayn aqalkaygu masaajidka intuu u jiro? Inaan aqalkaygaa ku sunnaysto ayaan ka jeclahay inaan masaajidka ku sunnaysto baan ka jeclahay. Ya marka waxa weeyaan salaada lagu tukado aqalka ee sunnaha ah baa fadli badan weeye. Marka xadiiska marka muxuu caddaynayaa? Intaasi fadli badan tahay buu caddaynaya, faralka mooyaane. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا tukada أيها الناس dadow في بيوتكم, aqaladiina ku tukada, faina afdala salaati almar'i, qofka salaadiisa ta ugu fadliga badan, fii beyti, aqalkiisa uu ku tukado, faina afdala salaati almar'i, salaata ugu fadli badan qofku waxa weeye fii beyti, aqalkiisa tuu ku tukado, ila salaata almaktuuba, salaada faralka ah mooyaane. Faralka iyada waa laysu diiday, waxa weeyaan islaamaha iyo waxa aqalka ku tukadanaya carruurta. Ninka duu nin weyn yahay masaajidka waa lagu arkaa. Rawahu Nasai bisnaadin jayd wabnu Khuzayma fi saxiix. Wa can rajulin min asxaabi rasuuli llahi sal alla alay slam uraahu rafacah, waxaan u malaynaya xadiidka inuu rafciye. Qaala wuxuu yidhi: fadlu salaati arajul, dheeraadka ay la dheer tahay salaada ninku uu ku tukado fii beytihi, aqalkiisa gudihiisa, calaa salaatihi, salaadiisa uu tukado, xaysu yaraahu nnaasu, halka ay dadku uga jeedaan oo arkayaan oo masaajidkii ah, ka fadli alfariidati, waxaa arrintaasi la mid tahay say salaada faralka ay uga fadli badan tahay cala tatawuci, salaada sunnaha ah. Rawaahu albayhaqiyu waisnaadu jayid in sha Allah. Baabun wuxuu baabu yahay altarghiibu, jeclaysiinta la isjeclaysiiyey oo laysku tartarsiiyey, fi intidaari salaati, salaad sugiddeed, bacda salaati, salaad kadib, salaad kale dabadeed. Salaadda maqrib baynu tukan, maqrib haddaynu tukanno waynu fadhinaayo, waa innaga casharka isu akhrinayno oo waxaynu u fadhinaayo casharkana isugu akhrinayna ceshiya aad tukateen. Marka qofku hadduu maqrib tukado ama salaadaha kale waa iskala mide uu qofku sugayo. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: laa yazaalu, ka zuuli maayo, axadukum qofkiin, fii salaatin, salaad inuu ku jiro, maa daamat isalaatu, inta ay salaadu, taxbisuhu, xanibayso, laa yamnachu, u diidi maayo, an yanqaliba, inuu gadoomo oo baxo, ilaa ahlihi, ehelkiisii iyo caafadiisii iyo qabto danihiisii, ilaa salaatu, salaad mooyaane. Qofku intuu salaad tukaday salaad kalena u fadhiyo, ama cashar ha dhegaysto ama ha wardiyo ama qur-aan ha akhristo ama iska tasbiixsado, masaajidku iska dhex joogo, salaadaa kale inuu isleeyay intay kuu soo gelayso meelaha iyo Waxyaabaha aan danta ku jirin waqtiga ha isaga lumine, ka faa'iidaysa uu isleeyahay. Ilaahay agtii wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira, laakiin waa inaanay weysaqaadkuna kaa jabin, cidna aadan dhibin. Dee haddaad masaajidka dhex fadhido oo dee weysadu kaa jabto, haddee nin weyse ka jabtay miyuu tukan karaa inuu weysaysto mooyaane? Si markaa qof tukanaya oo kale lagugu ictibaaray, dee weysada ilaasho, hadday kaa jabto ama xamaamku baad soo weysayso. Haddaad dadka dhibaysana, nin tukanaya dadka miyuu dhibaa? De waa maya. Dadka dhibkiisu muxuu noqon karaa? Xam buu noqon karaa, dhib buu noqon karaa, qofaad booskiisii ka qaaday buu noqon karaa, qofaad maagaysuu noqon karaa, waxaasoo dhan buu noqon karaa. Haddaadan dadkana dhibin, weysuqaadkana kaa jabin. Rawaahu albukhaariyu fi athnaa'i xadiid wa Muslim lilbukhaari. Xadiidka waxa weeye dhexdiisa qayb ka mida Bukhaari waa wariyey, Muslimna waa wariyey. Walilbukhaari waxaa u sugnaaday: ina axadakum, qofka idinka mida, fii salaatin, salaad mid ku jiro ayuu la mid yahay, maadaamat isalaatu taxbisuhu, intay salaadu xanibayso, waalmalaa'ikatu, malaa'igtu, taquulu, waxay odhan: allaahuma akfir lahu, ilaahuw addoonkaagaas salaad intuu tukaday masaajidkii fadhiya oo salaad kale sugaya, ilaahayow dembi dhaaf. Ducada malaa'igtuna waa mustajaaba, ma soo noqonayso. Intee jeer bay odhanayaan? Ilahay bay u tirsantahay subxaana wa tacaala, inagu ma garan karo, Rabbi bay u tirsantay. Laakiin dee malaa'igta oo kule ilaahu dembi dhaaf, ilaahu dembi dhaaf, oo aan wax kale ku mashquulayn, Ilaahay ducadooda kuwa aqbalaya. Dembi dhaaf intee leeg baad ku helaysa? Allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso, maa lam yaqum min musallaahu, intaanu ka kicin meeshii uu ku tukaday, aw yuxdith, ama aanu weysaqaadku ka jabin. Riwaayadda Muslim waxay ku dartaa maa lam yu'di fiihi, intaanu dadka dhibin masaajidka dhexdiisa. Saddexdaa qodob marka musallaahu bay culimmadu ka hadleenoo, ma waxaa looga jeedaa bay yidhaahdeen bartii uu ku tukaday miyaa looga jeedaa intaanu ka kicin, mise waxaa looga jeedaa masaajidka gudihiisa intaanu ka bixin? Labada qowlba waa jiraa. Culimada qaarna waxay leeyihin meeshuu ku tukaday intaanu ka kicin, qaarna waxay leeyihin masaajidkoo dhani waa meel lagu tukade e hadduu halkaa intuu ku tukaday ee yar uu maaragtay meel waasica inuu rabo inuu fadhiisto oo kale oo fadhigii bedelanayo oo kale, weli masaajidkiibuu ku jiraa dee qofkii, ama wuuba kacayoo meeshuu ku tukaday wuxuu uga kacay cashar inuu dhegaystuu rabaa, oo darsigii meeshuu ka baxayey waxaa laga yaabaa in meeshuu ku tukaday ka durugsan yahay uu tago, oo qofkii darsigii akhrinaya uu muqaabaleeyo oo kasoo horjeestuu rabaa, meeshiibuu ka kacay oo kale, ama qof kale uu u marinaya cashar, ama qofuu muraad ka lahaabuu u tego meel kale fadhiyo oo qof weyn oo aan soo kici karayn oo kale buu u tegey. Mar hadduu xayndaabka masaajidka ku jiro wax ba'siya ma leh. Culimada qaar baa saa ku tegey. Wa fii riwaayati limuslim abi Daawuuda qaala: laa yazaalu alcabdu, addoonku ka zuuli maayo, fii salaatin, salaad inuu ku sugan yahay, maa kaana fii musallaahu, intuu ku sugan yahay meeshuu ku tukaday, yantadiru salaata, uu salaada sugayo. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtu, taquulu, waxay odhan wakhtigaa iyo xaaladda: allaahuma kfir lahu, alla u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, alla u naxariiso, xataa yansarifa, ilaa uu ka baxo masaajidkood, dee markuu danihiisa raacdo, aw yuxditha, ama uu weysaqaadku ka jabo. Qiila, waxaa lagu yidhi: wamaa yuxdiu, yuxdidku waa maxay? Uu wacan soo dirisiiye wax. Qaala: yafsuu aw yadridu weye. Yafsuu, fusaa waxaa la yidhahdaa neefta xagga dambe ka timaada ee aan codka lahayn, ee hawada keliya ah, sanqadha lahayn baa la yidhahdaa. Duraadna waxaa la yidhahdaa neefta xagga dambe ka timaada oo cod kale baa la yidhahdaa. Marka intaanay ka iman neef ama cod leh amaan cod lahayn, bimacnaa weysaqaad ka jabin weyde, ila weysaqaadka neef keliya ma jabisay, wax badan baa jabiyey, sooma? Wax badan baa jabiyey waaya. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أخر ليلة، rasuulku habeen buu dib u dhigay, salaata alcishaai, salaadii cishe, ilaa shatri lleyli, ilaa habeenka bartamihiisa wax ku dhow. Uma dabeeto aqbala biwajhihi, markuu dadka salaaddii cishe tukiyey ayuu aqbala soo jeediyey, biwajhihi, wejigiisa dadka ku soo jeediyey, bacdamaa sallaa, markuu tukaday kadib. Faqaala, wuxuu yidhi: salla annaasu, dadkii way tukadeen. Xilligan iminka aynu tukannay ka hor baa dadkii tukaday muslimiinta ee adduunka joogay. Waraqaduu, way seexdeen. Walam tasaaluu, idinku kamaydan zuulin, fii salaatin, salaad inaad ku sugan tihiin, mundu, laga bilaabo xilligii, intadartumuuhaa, aad salaadda sugayseen. Intaad sugayseen salaad baad ku jirteen intaas. Rawaahu albukhaariy. Wa can Anasin radi allahu canhu ana hadihi alaaya, aayadatan, Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic, oo dhinacyadooday ka fogeeyaan, maxaan ku idhaahdaa, goobihii ay ku seexanayeen iyo jambigooday ka fogaynayaan, oo salaaddii iyo qiyaamuleyl bay u kacayaan. Nasalat waxay ku soo degtay fi intidaari haadihi salaa, salaadan sugiddeeda, allatii taasoo tudcaa loogu yeero alcatama, salaaddii cawaysinka iyo cishaha sida raajixa. Laakiin waa jira qowlkaas, laakiin waxay ku soo degtay salaatuleylka. Rawaahu Tirmidi. Marka waxaa jirtay xadiid tilmaamaysa oo hadda arrintan uu sheegayo ahlu sunanka Abi Daawud iyo keyrkii wariyeen oo kale, oo saxaabada habeenkaa rasuulku uu tiiro dib dhigay in qaarkood ay luloodeen oo madaxa gundhinayeenoo saa lahaayeen luladii maaragta, marba iyagoo rukuucaya cishihii baa dib loo dhigay xilli hadda iminkoo la yidhaahdo cishaha waxaynu tukannaa ilaa 10-kiiyo barhkoo kale, ilaa 11-kaynu tukannaa la yidhaahdo, dadku inta masaajidka fadhiyo dee dadku waxa weeyaan waa la luloonaya soo maha, maalintii waa la iska tacab iyo hawlaa la isaga jira, marka waa la luloonaya. Marka waa jirta axaadiis qaarkaa sheegtay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun gariib. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه قال: صلينا واتكني مع رسول الله، رسول كان لتكني صلى الله عليه وسلم المغرب، صلاة المغرب، فرجع ونقضي من روحي رجع نقضي نينكي دين نقضي دنيه سأوكعي تك، وعقب وهري من عقب قفك هرينا وهري. فجاء رسول الله، رسولك صلى الله عليه وسلم با يميد صلاة عشاء كدب انتو أقل كيسا وبحيبو رسولك سوقلي مسرعا حاله دقدقيو قد حفزه النفس، isagoo ay neeftu qabatay, bimacnaa isagoo xuurtoonaya sida qof soo orday oo kale oo sidaa u xuurtoonaya oo kale. Qad xasara isagoo marada ka yara qaaday oo ka fayday can rukbatayhi labadiisa low, oo dee maradii uu xidhnaa ayuu si uu tallaabada iyo orodka iyo ugu fududaata buu in yar kor u soo qaadayoo rugagiisii ay wax ka muuqanayaan. Qaala wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta. Waa habeenkaas uu salaada dib u dhigay. Abshiruu, haadaa kani rabbukum, Rabbigiin weeye, qad fataxa wuu furay baaban, albaab buu furay, min abwaabi asamaa'i, samada albaabadeedii ka mida, yubaahii bikum almalaa'ika, yubaahii bikum idinkoo Alle subxaanahu wa tacaala idinku faanayo oo idinku ammaanayo, almalaa'ikata, malaa'igta, addoommahaygii waa kuwa, bal eega uu malaa'igta Ilaahay sidaa ku leeyahay. Yaquulu wuxuu odhanay: unduruu eega ilaa cibaadii, addoommahaygii, qad qadow way guteen fariidatan, salaad farada, wahum iyagu yantadiruuna way sugayaan ukhraa mid kale. Bal addoommahayga qiimaha badan eeg, waa kuwa addoommahayga cabsi ay iga qabaan bay salaadaa tukadeen, waa fadhiyaan masaajidkii, aniga iga baqayaan oo i rajaynayaan, meel uma socdaan, mid wardinaya, mid qur'aan akhrinaya, mid ducaysanaya, waa kuwa masaajidkii fadhiya, malaa'igta samada joogto Ilah la hadlaya subxana wataala, bal daawado fiiri waa la leeyahay. Waaye روى ابن ماجه baa wariye can Abi Ayuubin buu ka wariyey canhu, wa ruwaatu hiqaatun wey, ruwaadiis waa lagu kalsoon yahay. Wa Abu Ayuuba huwa Almaraaqi Alcataki wey, hiqatun weeye. Maa uraahu samica Cabdullaahi, umaleemaya Cabdullaahi inuu maqlay buu leeyahay, wallahu aclam. Xafasahu nafasu huwa bifatxi lxaa'i, xaadoo la kordhigo weeye, xaadii almuhmala aan dhibicda lahayn, walfaa fa la akhriyo, xaf la yidhaahdo, wa bacdahumaa zaay, kabacdina za la akhriyo, ay shaaqahu uu dhibay, wa tacabahu uu daaliyey, min shiddati sacyihi, yani neeftu iyo xurtoonii raagayo sacyigiisii, socodkiisii adkaa uu socday. Waxasara huwa bifatxi lxaa'i, waa xaadoo la kordhigo, wasiini siinka almuhmalatayn dhibici lahayn, kashafa can rukbatayhi, labadiisii low ama ruug buu maradii ka fayday. وعن أبي أمامة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: وصلاة في أثر صلاة، وصلاة salaad la tukado, fii athari salaatin salaad kale dabadeed, laa laqwun baynahumaa aan wax laqwiya u dhaxaynin. Halkan laqwi wuxuu u jeedaa ay laa kalaamun baatilun baynahumaa, hadal baatiloo xun aanu u dhaxaynoo qofku afkiisa ilaashaday. Salaad buu tukaday, mid kaluu sugayaa, afkiisa cid ma caayo, cid ma xamanayo, wax ma sheegayo, afkiisuu ilaashaday, waa sugaya. Kitaabun ay maktuubun waa qorid la qoray fii ciliyiin, diiwaanka ciliyiinta ee ahlu jannaha magacooda lagu qoro baa qofkaa lagu kitaabanaya, lagu qoraya. Cajiib wey, waa karaamada qofka muuminka ee camalka saalixa uu ku gaaraya weeyaan. Rawahu Abu Daawuuda wataqadama bitamaami, xadiiska isagoo dhammaystiran buu soo hormaray. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أدلكم war ma idin tusaa, miyaana idin tusayn, calaa maa shay korkii Yamxu allaahu, alle uu ku tirtirayo, bihi shaygaas, alkhataayaa, gafafka, wa yukafiru bihi dunuub, alle uu dunuubta ku dhaafayo. Qaaluu, waxay idhahdeen: balaha yaa rasuula Allah. Qaala, wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu, waa waysaqaadkoo la dhammaystiro, cala almakruuhaati, wakhtiyada naftu ay biyaha dhibsanayso ee qabowgu jiro, wa kahratu alkhutaa, waa tallaabada badan oo loo tallaabaynayo, ila almasaajidi, masaajidda xaggooda, waintidaaru salaati, waa salaad sugideed la sugo, bacda salaati, salaad kale dabadeed. Fadalikum aribaatu, fadalikum kiinaas laydiin sheegay, alribaatu waa heegan ahaansho, waa qof diyaaroo heegan ahoo dee sida ninka jihaadka ku jira meesha, maxaanku idhaahdaa, ciidanka haddii Ilaahay kuu rooya cadowgiisa xagga hore fadhiya, de waa nin heegana oo halkaa maaragtay dhuunta ciidanka fadhiya si aanu ninkaasi u mashquulin oo heegan u yahay, saasoo kale wey. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إسباغ الوضوء, waysaqaadkoo la dhammaystiro, fi lmakaarihi, wakhtiyada naftu ay dhibsanayso, biyaha iyo qabowga, iyo wa icmaalu laqdaami, cagaha iyo gomadaha iyo lugaha oo looga shaqaysiiyo, ila almasaajidi, masaajidda xagteeda loo socdo, waintidaaru salaati, salaad la sugo, bacda salaati, salaad kale dabadeed, yaqsilu, waa maydhaa intaas la soo sheegay, alkhataayaa, gafafka, gaslan, maydhid buu kaa maydhay. رواه أبو يعلى الموصلي والبزار بإسناد صحيح والحاكم وقال صحيح على شرط مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: منتظر الصلاة, salaada midka sugaya, bacda salaati, salaad kale dabadeed, ka faarisin, mid wuxuu la mid yahay faras fuushanoo fardafuul ah, ishtadda bihi farasuhu, faraskiisii la orday oo la dheereeyey, fii sabiilihi illaahi, jidka Ilaahay, calaa kashxihi, maxaan ku yidhahda, maca kashxihi, iyadoo lala qabo haddii Alla kuu ron yahay boglaalaantiisa iyo caloosha wuxuu ku hayo, wa huwa fi ribaati alakbari, heeganaanshaha ta ugu weyn buu ku jiraa. Salaad la tukado salaad kale dabadeed, tusaaleed wuxuu la mid yahay qof fardafuul oo faaris ah. Faariska waxaa qofka fardaha fuulistooda xariifka ku ah, fardafuul oo faraskiisii baaciyey, baaciyey, baaciyey fii sabiili illah, calaa kashxihi. Alkaashix alcaduw aladii yadmiru cadaawatah, yacni kii isaga cadowga u ahaa, qofka caloolxumada kuu hayaa la yidhahdaa. Rasuulku markii la weydiiyey, xadiis baa jira odhanaya, nin baa rasuulka su'aal weydiiyey, wuxuu ya rasuula Allah, ayu sadaqati afdal, sadaqatee baa ugu fadli badan? Cala rixmi, yani calaa raxmin dii kaashixin oo kale, oo kamaa qaal sal alay slam, midaa qaraaba tihiinoo cuqdadii caloolxumo kuu qaba waxaad siisaa ugu fiican. Qaraabaa tihiin, baahidiisa kaalama maarmayo iyo dantiisa, kumana jeclo, waa ku maagayaayo, waa ku neceb yahayo, waa inkaar qabe, kaamana maarmayo, kaa waxa aad siisa ugu fadli badan buu nabigu sal alay slam, adoo og caloolxumadiisa. Marka waxa weeye nin cadow caloolxumo u haya oo gaala fardafuula oo faraskiisii fuulay oo baaciyey oo difaaca kula jira, kaasi ka hortegaya, ajarka iyo fadliga uu kaasi Alle agti u qormayo baa loo qoraya qofkaas isaga. Muntadiru salaati, salaad sugideed, ka salaad sugaya, bacda salaati, salaad kale dabadeed, ka faarisin, fardafuul buu la mid yahay, fardaha fuulistooda xariif ku ah, ishtadda, baaciyey, uu la orday, bihi isaga farasuhu, fii sabiili illaah, calaa kashcihi, yacni waxa weeyaan caloolxumadiisii iyo cadowgiisii u caloosha xumayadu ay jirto, wa huwa kaasi fi ribaati alakbar, heegan ahaanshaha ugu weyn ninkaasi ayuu ku sugan yaho ku jira. Rawahu Axmed watabaraani fi lawsat waisnaadu Axmed waay Axmed sanadkiisuna waa wanaagsan yahay. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال, waayo dee waxaa keenaysa qofkan salaad buu tukaday, maala maqrib buu tukaday, salaadii cishe dadkii waa dareeray badankiisa, maqaaxiyahaasuu baxay, suuquu u baxay, sheeko, shaah, tamashle, ma iska baashaal, madadaalo, wax la dadaawado, wax la dhegaysto, waxaas ku mashquulay. Waxaas naftiisu waa u baahantahay laftiisu maaha inuu shaah u baahnayn oo biyo u baahnayn oo laydhaa u baahnayn oo warwareeg u baahnayn, waa u yara baahbaahan yahay wixii aan dembi ahayn. Laakiin intuu ka soo qabtay wuu naf yahay, fadhiiso masaajidka, iska daa warkaas, halkaa fadhi oo qur'aan aqri ama cashirka dhegayso ama werdi oo ducayso. Dee waa waardiye, halkaasuu waardiye ku hayaa nafta.
Ajarka saasuu ku leeyahay marka ninkaas ma sahlan. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألaa أدلكم, war ma idin tusaa, miyaana idin tusayn, calaa maa yukafiru Allahu bihi, alla wuxuu ku dhaafayo ku tirtirayo, alkhataayaa, gafafka, wayaziidu, uu ku kordhinayo, bihi maagaasi, fi lxasanaati, waxyaabaha xasanaadka ee wanaagyada. Qaaluu waxay dhaheen: balaa yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayo. Qaala wuxuu uhi: isbaaqu lwuduu'i, waa weyse qaadkoo la dhammaystiro, aw itahuuri, ama waa isla mid uune, waa dahaaro qaadashadii, qubaysiyo weyse waxay tahayba, fi lmakaarihi, wakhtiyada maaragtay makaarihdii la dhibsanayo biyaha isticmaalkooda qabowgu jiro. Wa kasratu alkhutaa, iyo tallaabo badan, ila almasaajidi, masaajidka xaggiisa loo tallaabsado, loo socdo. Wa salaatu salaad, bacda salaati, salaad kale dabadeed la sugoo la tukado. Wamaa min axadin, qof ma jiro, walada fiiri, yakhruju, baxaya, min beyti, aqalkiisa ka baxaya, mutatahiran, xaaluu yahay mid isdaahiriyey oo weysadiisii qaatay, xataa yaatiya almasjida, ilaa uu masaajidka yimaado, fayusalliya, uu tukado, fiihi, masaajidka gudihiisa, maca almuslimiina, muslimiinta uu la tukado, aw amase maca alimaami, imaamka uu la tukado. Uma dabeeto salaadaa markuu tukaday, yantadiru salaata, salaad sugaya, allatii salaadaasoo bacdaha, salaadaa ka dambaysay. Ilaa hadduu jiro qofka caynkaa sameeyey, qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay odhanaysaa: allaahuma akfir lahu, ilaahu addoonkaa u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariis. Alxadiid rawa Ibnu Maaja, Bnu Khusayma wabnu Xibaan ayaa xadiidkaa wariyey fii saxiixihi, wallafdu lahu wadaaramiyu fii musnadih. Wacan Anasin radi allahu tacala canhu can nabiy sal alay slam annahu qaal: halaaثun, saddex arrimood, kafaaraatun, waa dembi dhaafyo Ilaahay uu kafaara gud kugu siinayo. Wa halaaثun, saddexna, darajaatun, Ilaahay darajaad buu kor kuugu qaadayaa. Wa halaaثun, saddexna, munjiyaatun, waa kuwa badbaado ahoo addoonka badbaadinaya. Wa halaaثun, saddexna, muhlikaatun, waa kuwo wax halaagaya oo qofkii halaagaya. Waa afar saddexaad: saddex dembi dhaafa, saddex darajo kor lagugu qaadayo, saddex badbaado ah, saddex halaag ah. Isagaa kuu sheegaya marka rasulku sal alay slam. Fa ama alkafaaraatu, saddexda kafaaraadka ah Ilaahay dembiyada kaaga tirtirayo, fa isbaaqu lwuduu'i, waa weysadoo la dhammaystiro, fi sabaraati, xilliga qabowga darni uu jiro, qofku inuu si wacanna u weysaysto, weyse qabka ilaashado. Waxaa kale waxa weeye ta labaadna, waintidaaru salaati, salaad la sugo, bacda salaati, salaad kale dabadeed. Ta saddexaadna, qodobka saddexaadna waxa weeye wa naqlu laqdaami, lugaha in loo qaado, loo tallaabsado, ila aljamaacaati, jamaacaadka masaajidka in loo qaado. Saddexdaa qodob dembigana waa lagu dhaafaa, Ilaahay kafaara gud buu kugu siiya. Wa ama darajaatu, darajaadka kor Ilaahay kugu qaadayana, waa fa itcaamu tacaami, waa waxbixinta, inaad wax bixisid oo gacantaada waxbixinta bartid oo dadka wax siisidoo ka baahan quudisidoo caawisid waka. Wa ifshaau salaami, salaantoo la faafiyo, asalaamu calaykum waraxmat ullah aad qofka tidhaahda. Wasalaatu bileyli waa ta ugu cajaa'ibsan. Labada kale waa iska sahlanta, waxna waa laga bixin karaa jeebka, salaantana waa la salaami karaa, laakiin hawshu tanay ka taaganta. Wasalaatu bileyli, habeenkii oo la tukado salaad, wannaasu niyaamun, dadkoo hurda weeyaan, dadkoo hurda. Marka qofkii raba habeenkii inuu salaatuleyl tukado waa inuu laba qodob sameeya, saddex qodob. Qodobka koowaad, maalintii horta dunuubtiiyo macaasida iska ilaali. Haddaad maalintii miisato, nasiib uma lihid adoo dembiile aho dembiye fara badan qasanaya, nasiib uma helaysid Ilaahay inaad la faqdo habeenka gelinka dambe oo ishortaagtid. Haddaad rabto Allaha boqorkaa inaad ishortaagto, la faqdo oo la hadashid oo dantaada u sheegato, haddaad doonaysid, isilaali maalintii. Indhahaaga, dhegahaaga, afkaaga, uurkaaga ilaali, dunuubta iska ilaali. Qodobka labaad, habeenkii goor hore seexo. Qodobka saddexaad, casho culus ha cunin habeenkii. Haddaa calooshii taagtid, lugtaa taagaysa, hadda waa seexanaysa. Carabtu waxay tidhahdaa: man akala kaiiran shariba kaiiran, waman shariba kaiiran naama kaiiran, waman naama kaiiran khasira kaiiran. Habeenka haddaad wax badan rogtid, bomba caanaa iyo madiibad cambuule ah iyo sufur biyo ah iska dabageysid, lugtaa taagaysa, hurdadana ka raagtid, ma kacaysa hadhow. Marka casho yaroo iska cun fudud, caanaha ama caanad iska dhan haddaad doonta, wax yaroo fudud iska cun. Midda kale, ma qodobka afraad waxa weeye inaad maalintii waxoogaa seexato. Haddaadan duhurkii seexanin, dee waa xaaladdu waa adagta maalintii, inaad waa adkaanaysaa inaad maaragta kolley un ama haddii kale haddaadan duhurkii seexanayno aad hawla ku jirtid, Bal xitaa inaad gelinka hore wax yar ka seexatid oo dee habeenkii soo yara kabtid, ila nafley baa tahay moogta, soo kab saacadihii hore moogta. Haddaad subaxii oo kale 9-ka shaqada gelaysa oo kale, markaad duxada iska tukato wax yar ku celi haddaad shaqo lahayn, si aad maaragtay gelin dambaad shaqaynaysaa moogta, si aad u nasato habeenkii. Marka insha Allah waad kici doontaa, Allana inaad weydiisato, dadaalna samayso, dee mobil ku buuxsatay aad dadaashid. Haddaad daa'imtid marka dambe uma baahnid inay cidi ku toosiso, uma baahnid mobil inaad ku buuxsato, xilligii baad kacaysaa. Naftaa baratay, malaa'igtaa ku og, Ilaahay baa ku og. Xilligaagi markaad gaadhay in lagu kiciyaad moodaysaa, kac lagu yidhi baad moodaysaa, adoo soo kacay unbaad arkaysaayo saacaddii wax yar baa dhiman ama wax yar bay dhaaftay, waad joogta ama waaba ku dhowdhowdahayba. Waa caynka Allah inoo fudayday. Saasaa marka waxa weeye waa salaatu dadkuna ay markaa xilligaa ay jiifaan. Waayahay. Wa ama almunjiyaatu, waxyaalaha badbaadada ahi, falcadlu waa cadaaladda iyo qofku inuu dhexdhexaadka iyo cadaaladda ogaado, fi lghadabi, xaaladda uu cadhaysan yahay, iyo waridaa, xaaladda uu raalli ahay oo faraxsan yahay. Taraxtagga iska ilaali, waad badbaadaysaa. Markaa cadhooto haddaad dee wax xadguduba samaysidna dee waa halaagsamaysaa, badbaadi maysid. Marka aad raalli tahay oo faraxsan tahay oo caafimaadku fiican yahay oo jeebku wax ku jiraan, haddaad botoriso dee badbaadi maysa iyaduna. Marka waxaad arkaysaa mid baa Ilaahay baabuur siinaya, weligii gaari ma yeelan, gaari buu helay, muusig iyo cajaladu u taagaya, digdan bam qac jac da ka yeedhaysa meeshuu Ilaahay ugu mahadnaqi lahaayo. Intaasoo qofan gawaadhi lahayn ama meherad buu furanayaayo, balaayuu ku samaynayaayo. Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala markuu wax kuu siyaadiyo, si Ilaahay waxa kuugu sii siyaadiyo adna Ilaahay usii dhowow oo Ilaahay cibaadada iyo camalka saalixa ku dadaal. Waalqasdu dhexdhexaadsi fi lfaqri, xaaladaad faqiirka tahay, iyo walghinaa, markaad hani haystaba dhexdhexaadnimada ogow, israafka iska ilaali. Wa khashyat Allah, Ilaahay cabsidiisa, fi siri waalcalaaniya, sir iyo caadba Ilaahay ka cabsi. Wa ama almuhlikaatu, waxyaabaha qofka halaagaya, fa shuxun mutaacun, waa bakhayl la adeecayo. Bakhayl iyo dhabcaal, shuxigu waa dhabcaalka, bakhaylku wuu ka sii xun yahay, isaga wax bixin maayo. Kan shuxigu waa dhabcaalo, horta inuu wax bixiyo rajo lagama qabo. Waxaa intaa u dheer, qof wax bixinayana ma arki karo. Hadduu la hadli karana wuxuu war xaggee wax ku wadaa, war adduunku waa adagya, war waqtigu waa adagya, war saad moode ma ah, war wax kala shashishiig, war xoolaha, war ninkan hala qabto, war ninkan waa waalan yahay, war adeer maxaa kaa kale madaa iskale, waxaana iskale, maxaa kaa kale bixinta. Waa dhabcaal. Haddana waxaa kugu daran waa dhabcaal la adeecayo. Wariya waa runtii wallahi, war waxbayaynan bixin, war ninkaas waa nala teliyay. Marka dee dhabcaal weeye oo dhabcaalnimadii isaga intay dhaaftay buu dadkii saameeyey, dadkiina waa ka aqbaleen. Dee kaasi waa halaagsamaya. Marka dee waa ummadda inaan laysu tawaabin wey. Markaa dee kaasaa marka fa shuxun waa dhabcaal mutaacun la adeecayo oo dhabcaalnimadiisa iyo inkaartiisa lagu raacsan yahay. Rasuulku dadkii madaxda ahaayee carbeed ama gaalada ahaayee soo muslimay, nin kasta oo ama carab ah ama cajami ah oo soo muslimay diinta soo galay, xilkii iyo mas-uuliyaddii kama uu qaadino, kama wareejin rasuulku sal alla alay wasalam. Bal markuu warqadaha u qorayo, isagoo ninku gaal yahay buu haddana xilkiisa ku magacaabaya, min Muxamed rasuulillaah, warqadda Nabi Maxamed rasuulka Allah ay ka timid, ilaa cadiimi Ruum, ninkii u weynaa Ruum bay ku socotaa bay nabigu sal alay slam. Jagadiisa u qiraya nabigu kama taabanaya. Hal nin baa taariikhdu sheegtaa in rasuulku uu xilki ka qaaday oo qabiilkiisii ku yidhi ninkaa uma suubamo inuu ummadda hogaamiyaha laga qaado. Ninkaasina muxuu ahaa? Bakhayl buu ahaa. Bakhayl hoggaan ma noqon kare, kaa ka qaada xilka buu nebigu sal alay slam. Ninkaa un baa la sheegaa taariikhda, laakiin inta kale waaye. Wahawan mutabac, iyo hawo la raaco. Naftani waa balaayo, inay cibaadaysato ma rabto, inay Ilaahay caabuddo ma rabto, inay wax dishay rabta, inay zinaysato, inay been sheegto, inay xaaraan cunto, inay wax khiyaamayso, inkaaroo dhan bay rabta. Hawa raac haddaad noqotid dee waa halaagsamaysaa adiguna markaas. Afaman itabaca aayadda maxay hawaah soo ma ahayn? Yani qofkii hawadiisa raaco dee Ilaah ka dhigtay. Wa icjaabu lmar'i binafsihi, ta kale halaaga waxa weeye qofka oo naftiisu ay cajab geliso oo isu boga dadka inuu isugu fiican yahay, ugu cibaado badan yahay, Ilaahay uga dhow yahay, ugu qiimo badan yahay, ugu aqoon badan yahay, ugu caqli badan yahay, ugu reer magaalsan yahay, kulli shay aniga sheekhulkulli inuu noqdo, isaga laga soo fadhiya. Ummadda kaleba waa iska fataatiir, isagana waxa weeye bismi illaahi raxmaan raxiim, waa ninka keliya ummadda ku jira. Haddaad saa isu malaysid khalaas lagu arki maayo. Soomaalida waxay tihi nin isfaanshay riis nuugtay baa dhaantay yidhahda.
Dee ninkan isfaaniyey, waxaan uu isku faaniyey maba haya, soo maaha? Faan iyo balaayo wey. Ridu waxay ku dhaantaa waana waxna way soo cuntay, wayna caanihiina way irmaan bay noqotay, iskamay qubin, iyadaa dib u cabtay, dib bay iyada ugu noqotay caanihii, iyadaaba dhaantay oo xoogaa wax xaqiiqa isticmaashay, soo maha? Taasaa dhaantay waaye. Rawahu Albazaar walafdu lahu walbayhaqi wagayruhuma, wa huwa marwiyun, xadiidkan waxaa laga wariyey can jamaacati min asaxaaba, saxaabada jamaaco ka mida, wa asaaniiduhu iyo asaaniidiisa, wain kaana laa yaslamu shayun minha, haba ahaada xadiidku midaan ka nabadgelaynin wax ka mida min maqaalin, fahuwa laakiin xadiidku bimajmuucihaa, duruqdaasoo la isu keenay idilkood, xasanun weeye in sha Allahu tacala. Asabaraatu wa jamcu sabara wa hiya shiddat lbard. وعن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: القاعد qofka fadhiya cala salaati, salaadu fadhiya, kalqaaniti, mid khushuucsan oo Ilaahay adeecayuu la mid yahay. Waa fadhiyaa masaajidka, salaad buu tukaday, tii kale uu fadhiyaa inta la gaarayo. Qof Ilaahay adeecaya oo daaca ku jiruu la mid yahay. Wa yuktabu, waa la qorayaa qofkaasi, min almusalliina, kuwa tukanayaa lagu qoraya. Halkaasuu ka fadhiyaa, salaad kuma jiro, waa wardinayaa ama qur-aan buu akhrisanaya ama iska ducaysanaya ama waaba iska aamusan yahayba, waaba iska fadhiyaaba, waxba ma akhrinayaba. Ilahay agtii muxuu qoran yahay? Inuu salaad ku jiro buu qoran yahay. Waayo, maxaa loogu qorayaa? Aljazaa min jinsi alcamal. Halkaa muxuu u fadhiyaa qofkaas? Salaadaa soo socotuu sugayaa, inuu ka taga ma rabo, hawl adduun inuu ka aadana dooni maayo, iyadoo halkaa u fadhiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu inoo jecel yahay bay kutusaysaa. Min xiina yakhruju, goormay ka bilaabataa? Min xiina yakhruju min beytihi, gurigiisa markuu ka soo baxo, xataa yarjica ilayhi, ilaa uu ku noqo. Gurigaaga baad ka soo baxday hadda maqrib ka hor, waa soo weysaysatay, masaajidkaad timi. Markaad soo weysaysato, qalbigaagu gobo ku yidhaahdo masaajidkii qabo, ku soo tuko maqribkii. Marka aad soo dhaqaaqday, weysada aad weysaysay, salaad inaa ku jirtaa laguu qoraya. Waad soo socotaa, waad lugaynaysaa, bajaaj baad soo raacday, gaari baad wadataa, salaad baad ku jirtaa. Haddana waxaad timi masaajidkii, waad tukatay, waad ka baxday, waad iska sunnaystay, waad fadhidaa, salaad baa ku jirta ilaa intaad cisho ka tukanaysa, ilaa intaad gurigaaga ku noqonayso waa kuu socota. Rawaa Ibnu Xibaan fi saxiixi wa rawahu Axmed wagayru atwala minhu, mid intaan ka dheer buu wariyey, ilaa annahu qaala, wuxuu yidhi: waalqaacidu yarca salaata kalqaaniti. Wuxuu ku kordhiyey: waalqaacidu, ka fadhiya, yarca salaata, salaada ilaalinaya, kalqaaniti, mid khushuucsan oo Ilaahay caabudayo oo taacaysanayo la mid yahay. Wataqadama bitamaamihi, xadiidkan dhammaystirkiisu waa soo hormaray, fi lmashyi ila almasaajid, baabkii almashi ila almasaajid buu ku soo hormaray. Qowlu alqaacidu cala salaati kalqaaniti ay ajruhu ka ajri lmusallii, wuxuu la mid yahay ajarkiisu mid tukanaya ajarkiisoo kale, qaa'iman, taagan, maadaama qaacidan, maadaamuu yahay mid fadhiya, yantadiru salaata, salaad sugaya. Lianna almuraada bilqunuud, maxaa yeelay qunuudka waxaa loola jeeda huna halkan alqiyaamu fi salaa, waa salaad oo loo taagan yahay. Wa can imra'atin min almubaayicaati, qof dumaroo ka mida saxaabiyaadkii rasuulka la mubaayacoodoo bimacnaa kula ballamay diinta, radia allahu canha, annaha qaalat, waxay tidhi: jaءa rasuulu llahi, rasuulka allaa yimi, sala allahu calayhi wasalam, wa macahu asxaabuhu, saxaabadiisii ay la socdaan, min bani Salima, oo reerkaa Ansaaree reer Bani Salima ka mida. Faqarabnaa ilayhi tacaaman, faqarabnaa, waanu u dhoweynay, ilayhi xaggiisa, tacaaman, cunaan u soo dhoweynay. Faakala, waa cunay. Uma dabeeto qarabnaa ilayhi, waa u soo dhoweynay, wadu'an, weyso. Fatawada'a, waa weysaystay. Uma aqbala calaa asxaabihi, saxaabadiisiibuu ku soo jeestay. Faqaala, wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramaynin, macnaa ma idinka warrama, bimukafiraati alkhataayaa, waxyaabaha Ilaahay dembiyada ku dhaafo? Qaaluu bala. Qaala, wuxuu yidhi: isbaaqu lwuduu'i, waa weyse qaadkoo la dhammaystiro, cala almakaarihi, wakhtigaa naftu biyaha dhibsanayso, wa kasratu alkhutaa, iyo tallaabo badnaan, ila almasaajidi, masaajidda xaggeeda tallaabadu u badato, waintidaaru salaati, salaad sugiddeed weeye, bacda salaati, salaad kale ay ka dambayso. Rawaahu Axmed. Wa fii rajulun baa ku sugan lam yusama, aan la magacaabin. Wa baqiyatu isnaadihi, sanadkiisa inta kale, muxtajun bihim, waa kuwa la xujeejanayo, la xujaysto weeye, fi saxiixi, fi saxiix Albukhaari. De rasuulka iyo saxaabo la socoto guriga u yimidoo waa dhaqankii wanaagsanaaye islaamka. Innaga hadda dadkeennan yaryar ee dadkeen dhallinyarteenna iyo dadka kusoo xiga iyo dhaqan waxaa jira wacno oo dadkeena lahaan jiray oo hadda magaalada kasii yaro guuraya. Guryaha marka qofka lasoo booqdo oo yimaado, annagu markaanu carruurtayn waxaanu ku garanaynaa gambadh baa loo dhigi jiray, waa la soo dhoweyn jiray, shaah baa loo karin jiray, biyaa loo keeni jiray. Reer magaalkan hadda markaa guriga usoo booqato timaado, waxaa laga yaabaa inaan fariisan lagu dhihinba.
Daaradda maanta dhan taagni lagugu waraysto, ama qof weyn oo taagni lagu waraysanaya arkaysa. Maxaa ku helaya qofka inaad fadhiisido xataa biyo cadsiisid? Dadkii hore ceeb bay ahayd, islaamkuna saasuu dhaqankiisa yahay. Qofku soo boqday ku soo siyaartay ood garanayso inaad taagni ku waraysato waa ceeb bay ahayd. Dhaqankaas waa dhaqanka wanaagsan ee islaamka. Dadka dhalinyarta inay bartaan baa aad u wanaagsan weeyaan. Dhaqanka miyigana waxaa ka mid ah oo hadda meelo badan dee ka jira miyiga, waagi hore dadkii hore iyagoo hantida iyo xooluhu iyo dhaqaaluhu iyo duruuftu intaan ka duwan tahayba baa waxaa la samayn jiray qofka qofka u soo hoydaa martida laysma dhaafin jirin, waa la hoyn jiray, wixii la hayaa wax laga siin jiray. Maaha waajibku in neef la qala moogta, wixii la hayaa caanaha la siiyo ama raashin ha loo ama kimis ha loo dubo ama wax kale ha la siiyo, waxbaa la siin jiray. Hadda waxa weeye waa qofka waa la carraabinayaa, hore u soco waa kaasoo. Marka lagu salaamo reerku waxa weeye waa biyo la'yahay oo soo dhoweyn lahayno. Reerku waxa weeye gogashii alaabta meel kale kaga yimi oo mar haddaad maqashay kabaha ka qaado. Waxa weeyaan dhaqanka wanaagsan ee islaamka dhaqankaasi maaha dhaqanka fiican. Fargodka baa moogta. Waxaan garanayaa habeen annagoo xanuunsanayno oo aniga nin kale oo aad kaneeca noo hayso, tacbaan aan nahay, hawdkaas lugaynayno baa waxaan ku soo beeganay nin geel horweyna buu ninkaasi la joogaa. Waa meel beer, meel buur dusheedahoo hadda ma raba inaan magaciisa meeshaba sheegee, baan ku soo beeganay. Kaneecan tacbaan la nahay, biyaha cad waxaan ahayn naga degi maayaan. Aniga nin kalaa una oo dhul oo dee dal aqoon ii ahaayo marka hore ila socdayo, isagana igu dul xanuunsado kaneecadaydii oo kalea ku dhacday. Reerku waa guuro, dadku waa guuro, waa dayrtii biyo badana dabca loo hayaami jiray. Maxaan ku rahay waqtigaas wey. Waa soconayoo meeshii baan goor ay ahayd makhribadii oo salaaddii aan weli la adimin baan ku soo baxay nin geel horweyna wata. Waan isleeyahay tolow ma dhowr iyo toban baa u dhalay baan isleeyahay, wiil yar baa la jooga geel. Markaasaan waxaan wareedhe meeshuna bahal dhurwaayo balaaye ah bay leedahay. Xilligaasna libaax baa lagu sheeg sheegi jiray. Annaguna sagaara haddayna soo weerarto iskama celin karno. Kaneecadooday baabi'iso, tabcaan aanu tabcaan socodba naguma jiro. Markaan wareedhe oo tabcaan baanu nahay aan kula hoyano gobol bal meel intaad noo dhigtid biyana na sii. Markaasuu halkanaa reera ku jira halkan koortooda. Markaan hadda geelaa soo rogay waa ii baxaysayoo adhigo halkana ku jiraan arbahayna keena waa iska soconayoo sagaalkii habeennimo baa wax xoola sanqadhooda noo baxeen. Wadda waa sagaalkii, nimanka iyagii maqribka meesha marayay, annagu waxba aan la noolayn. Sagaalkii baanu nin aqalkiisii ku soo dhacnay sagaalkii habeennimo. Caano iyo waxbuu noo keenay. Dee macaanaha naga diga xanuunsanaynaa, biyaa buuka biyii baanu iska yar cabnayo. Subaxii kaam baa ku dhow meesha, kaamkii baan aroortii barqadii maray ahayd si aan gaadhiga keenaya wax u keenaya adeegga saan usoo raacno gobolka usoo aadno. Gaadhigaas marka 3 cisho marbuu kaamka yimaadaa ayaanu kaamkii tagnay. Kaamkii markaanu tagnay halkaasaan iska jiifsannay oo tabcaan baan ahay oo ninka anaaba labadeeda anaa daran iyo ninka kale kalaaba la qaatay xoogaa. Oo de anigu baashu waxay soo haysay ilaa 10 cisho, kan 3 cisho iyo 4 cisho wadwada hadda dawo male oo kaarjibin ma leh, dee hawdkaasaa joogtaa iga walaadan kaniin ba u haynayn, baasha eber bay naga dhigtay. Biyaha haddaan cabno ma tagaynaayo tabcaan. Markaasaanu maray ahayd 11-kii mise ninkii noo fargoday ee aan makhribadiin soo marnay ordaya kaamkii soo galay. Muxuu leeyahy war laba halaad baa libaaxi dhurwaa iga dilay, war gaadhiga ayuu iga tegey hilibkaan ku soo qaaday. Marna waa ka naxay, marna waa ku farxay. Mar waa ku farxay waxaan waa inkaar qabiya xalay saa idiin galay alale baga libaax dhurwaagu uga dilay labada halaad. Marna waxaan waa ninkaa islaamka ahe dee labada halaad ee dhalay dhurwaagu ka dilay, ma garat. Markaasaan saa u eegday miyaan hadli hadalba naga soo bixi kari maayo, ishaasaan ka eegayaayo. Dee mar dambe duhurkii la tukaday baa la keenay labadii halaadoo dee dhurwaagu xala ka degay. Markaasaa cadadooda caanaha ka da'aysa wadayaabis halahaas meesha ma aragtay dhurwaagu dilay. Marka waa moogtay waxyaabaha martidu xaq bay leedahay, moogtay lama dhaafiyo dadka martidu. Waaye halkaan ku dayno. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka.